Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti shirqoollo ka dhan ah Somaliland oo xilligani ka abaabulayo magaalada Muqdisho. Dalka Ingiriiskana waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata. Xaaladda Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo in ay cirka isku sii shariirto maalinba maalinta ka dambaysa ayaa qaar ka mid ah dalalka caalamku waxa ay ku booriyeen in ay muwaadiniintooda kala baxaan Lubnaan, cabsi laga qabo dagaal ka qarxa halkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu si adag uga digay xubno ka dhan ah jiritaanka Somaliland oo uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu diray xilligani magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey boggiisa Twitterka ayaa sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu Muqdisho uu diray 13 xubnood oo ka soo jeeda beelaha dega gobollada Awdal iyo Salal. Waxa uu sheegay in xubnahan ka soo jeeda beelahaasi uu Ismaaciil Cumar Geelle u diray Muqdisho, isagoona sheegay Faysal Cali Waraabe in ay damacsan yihiin sidii loo qorshayn lahaa arrimo khalkhal gelinaya nabadda, islamarkaana abuuraya qalalaasa ka dhaca gobolka Awdal. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii heshiiska Somaliland la gaadhay dalka Itoobiya waxay abaabulayeen qorshayaal ka dhan ah amniga iyo xasiloonida Somaliland, iyadoo marar dhowr ah oo horena lagu eedeeyey in ay qorshaynayaan arrimaha ka dhan ah jiritaanka iyo nabadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkiisa ku casuumay hogaamiyaha kooxaha huwanta ah ee magaalada Laascaanood Firdhiya. Sidoo kalena waxa uu hore dalkaasi usii joogay xubno ka soo jeeda gobolka Awdal oo sheegay inay ka soo horjeedaan jiritaanka Somaliland. Ugu yaraan 100 qof ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii qaar ka mida mudaharaadyadii ay soo qabanqaabinayeen xagjiriinta garabka midig ay qas iyo qalaanqal ka geliyeen magaalooyin ku yaala dalka UK. Rabshadahan ayaa ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Hull, Liverpool, Bristol, Manchester, Stoke on Trent, Blackpool iyo Belfast, iyagoo dhagaxaan tuuraya dukaamo ay billiqaysteen, iyagoo booliiskana lagu weeraray meelaha qaar. Magaalada Liverpool ilaa 1000 mudaharaadayaal ah oo ka soo horjeeda soo galootiga, qaarkoodna ku qaylinaya ereyo aflagaado oo islaam nacayb ah, ayaa waxa ay isku dhaceen mudaharaad kale oo iyagana looga soo horjeedo. Booliiska ayaa ku dadaalaya inay kala fogeeyaan. Xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Ingiriiska Yvette Cooper ayaa sheegay in qof kasta oo ku lug leh khalkhal dembiyeed iyo rabshadaha tuugannimada wata ay qiimo ku bixin doonaan, maadaama bulshadu ay tahay inay dareemaan ammaan. Ra-iisul wasaare Sir Keir Starmer ayaa ballan qaaday in ciidamada booliiska uu siin doono taageero buuxda si ay tallaabo uga qaadaan xagjiriinta isku dayaya in ay nacaybka abuuraan. Maraykanka ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa inay ka baxaan Lubnaan tigidh kasta oo ay heli karaan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka Bariga Dhexe uu faafo. UK, Sweden, France, Canada iyo Jordan ayaa iyaguna soo saaray digniino la mida kuwaasi. Iiraan ayaa wacad ku martay inay aad u aargudan doonto Israa'iil, taas oo ay ku eedaysay geerida hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya oo Arbacadii ku dhintay Teheraan. Dilkiisa ayaa yimid saacado kadib markii Israa'iil ay Beyruud ku dishay taliyihii Xisbullah Fu'aad Shuhri. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxda Xisbullah ee fadhigeedu yahay Lubnaan, oo ah koox ay taageerto Iiraan, ay door weyn ka ciyaarto aargoosi kasta, taasoo keeni karta in Israa'iil ay iyaduna ku bixiso jawaab deg deg ah. Xisbullah ayaa tiro gantaalaa ku garaacday magaalada Beyt Xalaal ee waqooyiga Israa'iil abaaro 12:25 wakhtiga maxalliga ah ee habeennimo Axaddi. Muuqaallo laga baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome ee Israa'iil oo ka hortegaya gantaalada. Ilaa hadda ma jira wax warar ah oo ka soo baxay dhinacyadaasi. Maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ku wajahan gobolka Bariga Dhexe iyo deegaanada ku dhow dhow si ay u xoojiyaan difaaca iyo taageerada Maraykanka ee Israa'iil, iyadoo laga cabsi qabo in Iiraan ay ku qaadda Israa'iil weerar aargudasho ah oo ka dhan ah dilkii gudaha Teheraan loogu geystay Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii siyaasadda ee ururka Xamaas.
Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa goor dambe oo Jimcihii ahayd saxeexay amar ku saabsan insaanadii awood milatari oo dheeri ah in la geeyo Bariga Dhexe iyo qaybo ka mida Yurub, kadib markii Iiraan iyo xulafadeeda gobolku ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin argudasho ah. Tallaabooyinka uu Maraykanku qaaday waxaa ku jira inuu gobolka Bariga Dhexe u diray markab weyn oo diyaaradaha xambaara ee US Abraham oo ay la socdaan maraakiibta ciidamada bad iyo kuwa wax burburiya oo awood u leh inay soo ridaan gantaalada ridada dheer. Intaasi waxaa dheer in Maraykanku uu ciidamo dheeraad ah u dirayo gobolka iyo inuu gobolka geeyo awoodda difaaca ee gantaalada ee dhulka laga hago. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib wadahadal dhinaca telefoonka oo dhex maray wasiirada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'il. Dhinaca kale, duqayn ay Israa'il geysatay Axaddii shalay marinka Qasa ayay ku dhintay 18 qof, waxaana dadka dhintay ku jiray afar qof oo ku sugnaa taandhooyinka loo dhisay dadka barakacayaasha ah oo ku yaala gudaha goob cisbitaal ah. Dhinaca kale, waxaa magaalada Tel Aviv ka dhaca weerar loo adeegsaday mindiyo oo uu fuliyey qof Falastiini ah, waxaana halkaasi uu ku dilay laba qof oo Israa'iiliyiin ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adeer, magacaag muxuu ah?
Maxamed adeer.
Adeer Maxamedow, aniga ninkana dhul baanu kala iibsan.
Waa sax adeer.
Halkanna waa nootaayo.
Sax weeyaan.
Dee adeer, waxaan doonaa inaad noo kala qorto waraaqaha oo aanu dee ma garanaysaa aad noo qorto waraaqii.
Waa sax adeere, soo laydima sheegin oo ma ogidin cashuurta kala wareejinta hantida?
Dee Maxamedow, dhulkana dhulka oo tarabaana maaha, waa dhulan beri hore iibsanay oo sharciyeysan oo nidaamkiisii wixiisoo dhami dhan yihiin, faylkiisina waaba kan.
Cashuurtan cashuurtaa ma aha aad sheegayso, cidna kuma odhan waa katarabaan ee cashuurtani waxa weeyaan cashuurta iibka hantida kala wareejinta weeyaan.
War adigu waxaanaad nala gashay waa maxay? Wasaaradda maaliyaddan iyo waxaanaad nala gashay iyo cashuurtani. Anagu adigu meed nootaayo, dee waraaquhu noo kala qor, waa ku sidee adeer? Wax iyagana waa noo cashuuro, faylkiina waa lagu tusay.
Nidaamkani adeer waxa weeyaan waxaa ka kaashaday wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda, waana nidaam casri ah, may fahantay? Sidaasaana lagu wargeliyey nootaayada. Nootayooyinkuna wax kuwada xukuman yihiin maahana wax naga noo gaara.
Nootaayo kasta.
Nootaayo kasta oo waddankuna haddaanay nootaayo systemkaas marina, wax heshiiskana waxba kuma jiraan, sharcigaana waxba kuma jiraan.
Oo waxa ku weydiiyey markaa cid kastaba miyaa lagu waajibiyey?
Cid walba laguma waajibin, waa iibsadayaasha oo keliya tahay.
Iibsadaha iyo waa keebaad?
Waa iibsadaha oo keliya taa lagu leeyahay.
Ee iibiyaha laguma leh?
Iibiyaha laguma laha.
Kaantida qaadanayaa lagu leeyahay.
Hantida qaadanaya lagu leeyahay, oo waxa waa cashuurta, waa waxa la cashuurayaaba waa hantida.
Oo adeer, waxa ku weydiiyey adu macashuur qaadatay mise nidaamku baa ku soo galay?
May, waa nidaamka, waxaa loo keenay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda cadaaladda wada socda Iskaashanaya.
oo iskaashanaya.
Waaryaa, dee adaa lagugu leeyahay, iska bixi, dhibba ma lehe.
Waar waa caadiya, waynu bixin doonaa berriba, berri baynu bixinaynaa, loo qordhe.
Maxamedow, birraanu bixin doonaa, adigu nagaga yaaci intan.
Nidaamkani waa nidaam iswada oo casri ah, mana aha nidaamkii hore aynu ku qori jirnay waraaqaha la daabici jiray. Warqadana ma daabacmayso, mana akhri karno ilaa in cashuurtaa bixino.
Adeer, cashuurta ayaa qabanaya markaa?
Oo dawladda uga mas-uula.
Qabashada cashuurta kala wareejinta iibka hantida waxaa dowladda uga mas-uula nootaayada sharciga ah ee uu ka dhex dhacayo heshiisku.
Dee mar hadduu inoo sheegay cashuurtaasoo la bixiyo mooyaane inaanay suurtagal bahayn sarkaalkii nootayadu oo aan warqadiba soo baxayn, dee aynu iska bixino.
Weliba wuxuu kaloo inoo sheegay in meel kastoo la taga ay sidaa tahay.
Oy sidaa tahay.
Oo aanay waraaqi soo baxayn meel kasta, warqadii aana taasi qorinina aanay sharciba ahayn oo waafaqsanayn mashruucda kala iibsiga iyo kala wareejinta midna.
Noo kala qorin adag.
Waar waanu bixinaynaa loo kala.
Waana hadday tahay.
Waryaa, dee horta waa arrin wanaagsan inaad waana dee fiican tahayba wixii dee horumar iyo waxqabad iyo dee horta waa maasha Allah, waa tallaabo habboon oo qarankeenu uu ku dhaqaaqay, laakiin
Horta anigu waxaan ka helay mataqaana nidaamka casriga iswada oo inaadan waxaan mar haddii nidaam la sameeyey Fararaan lahayn markaa moogta waa la shakiyey moogta.
sameeyey. Waa la shakiyey.
Waa nidaam toos u baxayo, toos u dhacay.
War imika waa electronic.
Waa system. Waar adeer, waad mahadsantahay, shukran, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Berigii hore adeerkay baa dilaal ahaa iyadoo gacanta laisu dhiibay kasoo gaaray.
Sax.
Maantana halkaasaynu marayna.
Halkaasaynu maraynaa.
Bal ka waran noo waa horumar heer caalami ah.
Waa nolol weeyaan, nolol weeyaan. War waa sidaa.
Noo dhabe, noo dhabe, noo dhabe.
Hay hay hay, hadday tahay waan dhamaynaa, waan dhamaynaa.